Dhallinyaradeenii gabadh iyo wiilba ka soo baxeen madaarista iyo kuwii iskuulka ka soo baxeen, kuweebaa muxuu ahaayey mustaqbalkooda uu fiican yahay? Waxaa jirtaa dhalinyaro badan oo tacliinta soo bogtay oo labada dhinacba ah, xagga iskuulka iyo xagga madaaristii maraakiista ka soo baxeen islaamka yaa jirtaa, qur-aanka soo xifdiyeen iyo kuwa iskuulka soo barteen. Kuwa iskuulka soo barteen say u badan yihiin 7%, 70%, 7% darbiyay fadhiyaan, darbiyay fadhiyaan. Dadkii dhaleen bay lakad ku noqdeen, qadaadkay xiirtaan, waxay qabtaan bay kasila yihiin, shaqa la'aan baa haysataa, ila seeg biyo seeg bay noqdeen, aakhari adduunka way seegeen, darbiyahay taagan yihiin. Bahalkaan hadda dadka lagu sallade ee mobilka la dhaho unbay meelaha darbiyaha ay la taagan yihiin oo iftiin bidhaada oo guri ay ku fooraraan, qadaadkan waa xirin. Laa jumca walaa jamaaca, jumco iyo jamaaca mid ma tukanayiin, meelaha bay iska taagan. Dadka sidaa u badan kuma jiraan dadka ka soo bixin maraakista islaamka iyo qur-aanka ma jiraan. Waa dadkii iskuul ka soo baxeen shaqa la'aanta iska noqday, waayo waxaa meelaha iska taagan. Midda kale, dadkii dugsiga iyo qur-aanka bartay markay dhameeyaan shaqalaan ma noqdaanba, waayo shaqadooda dowladdu ma raadsanayeen, ayagaba ishtamalad, yacni nacfum ayagu ishtimaalay. Markiiba dugsigu qabani, markiiba imaam buu noqoni, markiiba dadka taraawiix buu tujini, markiiba muxuu ahaay markas islaami buu macallin ka noqoni, saddex afar gabdhood buu guursani isagoo dhalinyaro ah. Wakaa sharafta leh ee culummada ah ee cayilay ee quruxsan ee nuuri maogii darbiga ma taagno, madaxana ma xeelno. Marka haddii aan iskuulka aan gacanta weyn siinaynay, aan lacag u siinaynay, oo halkana lacag baa ayada imaatay, ogaada xagga iskuulka iyo taxfiidka madrasada iyo taxfiidyada iyada lacag baa imaatay aakhare keli.